Ciidamada Gorgor oo la wareegay xerada Xalane ee argagaxaysa shisheeyaha saldhigta iyo howlgal culus oo ka bilowday maandooriyaha ay ugu noqotay halkan, waana meesha Muqdisho laga soo geliyo. Ilaaladii safaaradaha oo hubkii laga dhigay iyo ciidanka AMISOM oo la siiyey amar adag. War weyn iyo warbixin degdega ee shargareeya. Ciidanka Gorgor ayaa galay xeradan. Arrimo la yaable ayaa lagu arkay. Xaaladda xeradana bandow ayay ku jirtaay. Muuqaal reytal dhaca oo YouTube-keena Galwareed TV subscribe soo saara. Dhaqaaqyada culus ee ka socda xeradan ayaan warbixin degdega idinkaga haynaay. Saraakiisha ciidamada Gorgor ayaa arurnimadii hore ee saaka ku jarmaaday xerada Xalane, iyadoo lagu amray ilaalada safaaradaha shisheeye ee ku yaala gudaha xerada in aysan dhaqaaq samayn karin. Sidoo kale hubkii ayaa laga qaaday. Ciidamadii AMISOM ee gudaha xerada Xalane iyo daafaheeda ku sugnaa ayaa sidoo kale lagu wargeliyey inuusan jirin askari AMISOM ka tirsan oo isnooxin kara, iyada oo luuq kasta askari Soomaaliyeed oo ka tirsan ciidan Gorgor la daajiyey. Saraakiisha hogaaminaya ciidan Gorgor ayaa sheegay in xerada Xalane sababtay usoo galeen inay tahay in baaritaan lagu sameeyo waxyaabaha maandooriya ee xeradan dhexdeeda ku jira oo ay xog muhiima ka heleen, iyagoo sheegay in magaalada Muqdisho meesha maandooriyuhu ka soo galo, ciyaarwaarada iyo balaayaduna laga soo askuunba ay tahay xerada Xalane, loona baahan yahay in ciidan Soomaaliya laga howlgeliyo. Baaritaano kala duwan ayay wadaan, waxayna sheegay in si deg dega qorshahan looga gungaarayo, islamarkaana ciidanka Soomaaliyeed ay diyaar u yihiin inay la wareegaan dhaqdhaqaaqa xeradan, iyadoo laga hortegayo wax walba oo xerada dhexeeda markaasi ka jira, islamarkaana baaritaankan lasoo gebagabeyn doono muddo 48 saacadood gudahooda. Intaasna xerada ay midna ahaan doonto. Xerada dhexdeeda hadda wax dhaqaaqa kama socdaan. Safaaradihii ku yaallay xerada lama furin maanta. Sidoo kale konteyneradii xerada dhex yaallay ayaa gebi ahaantood wax dhaqaaqa aysan ka jirin. AMISOM dab ma shidan maanta oo bandow ay ku jirtaa, waxayna saraakiishu sheegeen in howlgalkan uu socon doono muddo 48 saacadood. Inta howlgalka socdana ay sii wadi doonaan howlgallada ay ku jiraan ee lagula dagaalamayo kooxaha isbahaystay ee markaasi dowladda Soomaaliya khatarta ku ah. Qorshayaal amniga qaranka khatar ku ah ayaa xeradan laga soo maleegaa, sida uu sargaal ka tirsan ciidan Gorgor nala wadaagay, isagoo sheegay in maalmihii lasoo dhaaf ay wadeen baaritaano iyo howlgallo ku aadan sidii loogu gaari lahaa xogta la xiriirta in xeradan dhexeeda lagu sameeyo qaabka qaar ka mid a maandooriyaha, islamarkaana ugu dambeyntii ay heleen xogta oo dhammaystiran, haddana ay wadaan howlgallada laguna soo qabtay waxyaabaha maanka dooriye oo tiro badan iyo sidoo kale rag ajaaniba oo halkaasi ku sugnaa, kuwaas oo dhibaateyn jiray dadka Soomaaliyeed ee ah dadka qaxootiga ee xerada Xalane agagaarkeeda degan. Arrintaasi oo noqotay layaab iyo ama kaag. Saraakiisha ciidanka ayaa sheegay in howlgalkan oo noqon doono mid lagu soo cirib tiri doono, insha Allah, wax walba oo halkaasi xerada ka jira oo khatar ku ah amnigeena qaranka. Saraakiisha ugu sarreeya ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa hadda iyagu waxa ay ku dhawaaqeen howlgalka inuu sii socon doono maalmaha soo aadan, iyadoona ay sheegeen in natiijada kasoo baxday warbaahinta si deg dega loola wadaagi doono, iyadoo AMISOMna haddii arrintan markii uu baaritaanku dhammaado amar deg deg la saari doono. Ciidamada Soomaaliya ee xerada ku suganna aysan markaan wixii ka dambeeya dibadda usoo bixi doonaan oo ay howlgalkooda sii wadi doonaan. Waxay sheegeen saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee howlgalkan wada in markaasi markii ay heleen xogtaanba ay ku dhaqaaqeen sidii arrintan looga hortegi lahaa, islamarkaana wax weyn looga qaban lahaa, maadaama sida ay sheegeen dhaqaaqyadani ay ka bilowdeen khatarta amni xerada ka jirta iyo sida looga hortegi lahaa arrimaha ku xayndaaban ka hortegida khataraha ay maleegayaan dadka shisheeyaha ee xerada Xalane ku sugan ee shagareeya.